Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Ciraaqi ayaa bilaabay safar shaqo uu ku marayo dalalka gobolka Bariga Dhexe, isagoo safarkiisa ka bilaabay magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Boqortooyada Sacuudiga. Siday baahisay warbaahinta dalka Iiraan, wasiirka khaarijiga ee dalkaasi ayaa khudbad u jeediyey maanta. Wuxuu ku sheegay in ujeedada safarkiisu la xidhiidha sidii dalalka gobolka iskaga kaashan lahaayeen xaaladda ka taagan gobolka, islamarkaana looga hortegi lahaa waxna looga qaban lahaa xasuuqa iyo dembiyada dagaalka ee faraha kula jirta Israa'iil. Waxaana si gaara usoo qaatay xasuuqa iyo dembiyada dagaalka Israa'iil muddada sanadka ay ka wado marinka Gaza ee dalka Falastiin. Waxaa kale oo wasiirka khaarijiga Iiraan sheegay inuu doonayay in dalalka gobolka Bariga Dhexe ay si buuxda u wada shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa dagaalka Israa'iil ka wado dalkaasi Lubnaan. Waxaana intaasi ku dareen siyaasadda iyo mabaadi'da dalka Iiraan ay ka mid yihiin si loo taageeri lahaa kooxaha hubaysan ee wax iska caabinta ee Israa'iil kula jira dagaalka. Waxaanu ballan qaaday inaanay dowlad ahaan weligood ka tanaasuli doonin mabaadi'da la xidhiidha taageerada kala duwan ay u muujinayeen kooxahaasi. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa uga digay Israa'iil inay isku daydo inay weerar ku qaado gudaha dalka Iiraan, isagoo ballan qaaday in haddii arrintaasi dhacdo ay ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan bixin doonaan jawaab ku habboon kana xanuun iyo khasaare badan weerarada gantaalaha ay Iiraan hore ugu qaaday Israa'iil. Waxaa kaloo xusay in aanay jiri doonin goobo ama meel ku taala Israa'iil oo badbaadi doonta kana badbaadi doonta gantaala Iiraan haddii Israa'iil isku daydo inay weerarto Iiraan. Safarkan wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ku maraya dalalka Bariga Dhexe ayaa kusoo beegmayay xilli si weyn looga cabsi qabo inuu dagaal dhex qarxo Israa'iil iyo Iiraan, kaasoo saamooyin ku yeelan doona gobolka iyo dunida oo dhan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.